Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaan illa cala aalimiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Waa maalin kale iyo mar kale iyo barnaamijkeenii ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee qeybteeda waxbarashada fogaan dersiga. Maanta, insha Allahu tacaala, dersigeena wuxuu noqon doonaa isla cutubkii toddobaad ee aan ka soo hadalnay maalin hore oo ciwaankeedu ahaa dhigaha iyo loolalka. Maanta cashirka labaad waxaan ku qaadan doonaa adeegsiga dhigaha iyo loolalka, hadduu Alla awoodda liina ogolaado. Meel kasta, yacni meel kasta oo dhulka korkiisa ah, goobta ay ku taalo waa la tilmaami karaa. Dhulka dushiisa meel kasta oo ka mid ah goobta ay ku taalo waa la tilmaami karaa. Goorma ayaa la tilmaami karaa? Haddii la og yahay dhigteeda iyo loolkeeda. Haddii la og yahay dhigteeda iyo loolkeeda. Goob walbana waxa ay leedahay derajo. Goob walboo dunida kamida waxay leedahay derajo. Derajo kastana waxa ay usii kala jajabtaa daqiiqado iyo ilbiriqsiyo. Derajada waxaa loo kala qaybinaa ama usii jajabayso daqiiqado iyo ilbiriqsiyo. Derajo kasta waxaa ku jira 60 daqiiqo ayaa ku jirta. Halkii derajo ama derajo kasta waxaa ku jira 60 daqiiqo ayaa ku jirta. Waxaana loo qoraa sidaan ayaa loo qoraa, calaamadaas 60-ka ah ee xariiqintaas yar kor ku leh ayaa loo qoraa. Yani taas markii aragtid, yani 60 daqiiqo waa hal derajo waaye. Daqiiqad walba waxaa ku jirta 60 ilbiriqsi. Daqiiqadahana waxaa ognahay daqiiqad kasta inay tahay 60 ilbiriqsi. Waxaana loo qoraa sidaan ayaa loo qoraa, waa 60 ayaa qoran. Meeshii ay tii hore hal calaamad ka lahayd, tan waxay leedahay laba calaamad ay leedahay. Marka aynu leenahay loolkeeda, waxa aynu ula jeednaa goobtaasu inta derajo iyo jajabkeeda ee ama waqooyi ama koonfur ay ka xigto baraha ama dhulbaraha. Tan marka waxaan ula jeednaa markii aan leenahay loolkeeda, yani meel hebel loolkeeda marka aan leenahay, waxaynu ula jeednaa goobtaasu inta derajo iyo jajabkeeda ee ama waqooyi ama koonfur ay ka xigto dhulbaraha. Sawirkaan aan isla fiirino marka. Sawirkaani waxaa ka muuqdo calaamadihii dhigihii iyo loolkii oo wada dhamaystiran ayaa ka muuqdo. Inta marka aa fiirisid marka sawirkan, xariiqdaa marka aa fiiriso waa dhulbarihii waay. Xariiqdaasi waa dhulbarihii oo way ku qoran tahay meeshaas equatorka ah oo dhulbarihii uu ku qoran yahay. Xariiqdan kale marka aa fiirisidna waa kii aan kusoo sheegnay Greenwich oo centerkii ah, asagana centerkii ah. Marka xariiqdan aad fiirisay oo dhulbaraha ah oo meeshaan soo martay, qeybteedii kale waata ayadoo dhibca dhibco ah dhinacaas ka muuqata. Waa tii aan dhehaynay, yani 180 bari iyo 180 galbeed. Kuwan kalena waa sida tan oo kale. Marka aad fiirisid, yani xariiqda dhigta tan inta soo marayso, markii ay gudubto qeybteedii kale, tan kale oo dhinaceeda kale ah ayay qeybta kale ugu aadanaanaysaa. Marka ayagana waa kuwii 90-kii iyo 90-kii isku ahaa. Tusaale ahaan, loolka mara Muqdisho waa 2 digrii waqooyi, loolka markii laga hadlaayo. Waxaa jirto Abidjan oo Nigeria ah, waxa weeye 7 digrii iyo 2 daqiiqo iyo 2 ilbiriqsi oo waqooyi ah. Waqooyi macnaha waxaa loola jeedaa dhulka qeybtiisa waqooyi ayay ku taalaa. Kuala Lumpur oo Malaysia ah waa 3 digrii iyo 9 daqiiqo oo dhinaca waqooyi ah. Nairobi, Kenya waa 1 digrii iyo 2 daqiiqo oo koonfur ah. Yani inta hore soo sheegna waqooyi ay ahaayeen, ama Nairobi koonfur waay, yani dhulbaraha hoosuu ka jiraa. Dhigihiisana waxa aynu uga jeednaa, yani dhigaha marka aan ka hadlayno, inta derajo iyo jajabkeeda, inta derajo oo ku jirta iyo jajabkeeda oo goobtaasu ama galbeed Ama bari ay ka xigto dhigta. Dhigta markii la joogo, ama galbeed ama bari inta ay ka xigto Greenwichka aan haysanaa markaas, yani Greenwich oo ah 0 degree. Tusaale ahaan marka dhigta marta ee Calcutta oo Hindiya ah waxa ay tahay 88 degree iyo 24 daqiiqo oo dhinaca bari ah. Tan Muqdishona waa 45 degree oo bari ah. Marka aan ka hadlayna dhigta, markii laga soo tago 0 degreegii aan kusoo sheegnay Greenwich, markii aa u socotid yani Calcutta oo Hindi ah, 88 degree iyo 24 daqiiqo waay. Muqdishona waa 45 degree oo bari ah. Labadooda bari ay iskula yaalaan. Goobta ay ku taala marka Nairobi, Kenya, haddii aynu rabno si tafaftiran in aynu u tilmaamno, waxa ay noqonaysaa 1 degree iyo 20 daqiiqo oo koonfur ah iyo 36 degree iyo 50 daqiiqo oo bari ah. Tan yacni waa Nairobi oo bitaxdiid laga hadlaayo, koonfur iyo bari labadaba. Haddii meel barteedu tahay 40 degree waqooyi, goob yacni ama meel haddii ay tahay 40 degree waqooyi iyo 30 degree oo bari ah, 40 degree waqooyi iyo 30 degree oo bari ah, aynu damacno in aynu ku muujino qariirad. Qariirada hartaa inaad ku muujisid oo adduunka ah, tallaabooyinka aynu qaadayno waxa ay yihiin sida tan. Waxaa rabtaa inaad muujisid 40 degree oo waqooyi ah iyo 30 degree oo bari ah. Lambar ko waxaad samaynaysaa, waxa aad raadisaa halka ay iska jaraan dhulbaraha iyo dhigdhexada. Dhulbaraha iyo dhigdhexada halka ay iska jaraan ee darajadeedu tahay zero, kaasaa raadinaysaa. Marka ugu horeyso, talaabta ugu horeyso oo qaadayso taas ayay noqonaysaa. Talaabta xigta kadib waxa aad u raacdaa dhanka waqooyi. Marka aad soo heshid, dhanka waqooyi aa u raacaysaa ilaa aad ka gaartid loolka 40 degree waqooyi ah. Haddana dhanka kale ee bari ayaa u raacaysaa. Bari markii aa u raacdo, waxaad sii raadinaysaa ilaa aad ka gaartid dhigta ah 30 degree oo bari ah. Marka intaad samaysid, goobta aad markaa taagan tahay haddii aad u fiirsatid, goobtaas waa goobtii aynu raadinayna markaas, 40 degree waqooyi iyo 40 degree bari, 30 degree bari. Markii aad labada meel aad tagtid, waa meeshii aad raadinaysay ee ahayd 40 degree oo waqooyi ah oo dhulbaraha ka xigta 30 degree oo dhigdhexada ah. Tan xoogaa yar aan isla fiirino. Waxaa samaysaa yani galoobkii samee mar kale, galoobkii samee mar kale. Labadii calaamood oo kala qaybinaysayna usuubi. Waxa aan raadinayna marka intaan qaybtan waxaan dhahnay oo 90-ka aan kusoo sheegnay, iyo qaybta kale oo 90 ahayd, iyo qaybtaanoo 180 ahayd degree. Waxaan raadinaynaa marka waxa aan rabno waa 40 degree oo waqooyi ah iyo 30 degree oo bari ah. Markii aad joogtid meeshaan ay zero tahay, inta haddii ay 10 noqoto oo halkan 20 ay noqoto, tusaale ahaan ay 30 noqoto, inta waxaa haysataa yani 30 degree oo bari tusaale ahaan. 40 degree oo waqooyi aa raadinaysaa. Halkan zero aheyd, inta waxay noqotay 10, inta waxay noqotay 20, inta waxay noqotay 30, intana waxay noqotay 40 tusaale ahaan. Marka dhammaantood xariiqmo ayaa maro, inta xariiqinaa marto oo saas u marayso, halkaana xariiqin kalaa marayso oo saa u socotay. Tan marka 30-ka ah iyo tan 40-ka ah meesha ay iska gooyaan oo halkaasa waayo meesha aan raadinayna markaas, meesha ay labadaas isaga imaanayaan. Marka meeshaan joogtid, marka meeshaan waxaa leedahay yacni 40 degree oo waqooyi iyo 30 degree oo bari ayay ku taalaa. Marka dhulka sameeyo hal wareeg, dhulka markuu sameeyo hal wareeg, waxaa ka dhalata maalin cusub. Yani dhulkii wuxuu sameynaya hal wareeg, waxaa ka dhalanaysa maalin cusub, waxaana tagto maalintii hore, maalintii hore. Marka xariiqda caalamiga ah ee waktigu waa meesha labada maalmood ku kala wareegaan. Xariiqda caalamiga ah labada maalmood waa meesha ay ku kala wareegaan, yani waqtiga meesha ku kala wareegaan. Waxaa ogaanaysaa yani dhulku wuxuu sameynaa 24-kii saac wuxuu sameynaa hal wareeg. Meelaha xariiqda bari Xariiqda bari ka xigto meelba, yacni meelaha xariiqda bari ka xigto maalin bay kaa horeeyaan ama ka horeeyaan. Meelaha galbeedka ka xiga xariiqdana ayagana waxay noqonayaan maalin ayay ka dambeynayaan, yani ama way ka dambeeyaan. Marka uu dhulku ku wareegeysanayo, marka uu dhulka ku wareegeysanayo, dhinaca qoraxda xiga maalin baa u bilaabata, maalin baa u bilaabata. Waxa ayna dadku u arkaan qoraxdii oo ka soo baxday dhinaca bari, dhinaca bari ka soo baxday. Marka ay qoraxdu sii wareegto, waxa aad moodeysaa yani qoraxdii way soconaysaa oo way wareeg way ama dhulkiyaa soconaya oo yani wareegii uu sameynayey ee qoraxdii markaas yani meeshii ay joogtay, yani dhulkii qayb kale kusoo aadamayso ee galbeed u socoto. Markaas dhaqdhaqaaqaas qoraxda waxaa loo adeegsadaa in lagu tilmaamo waktiga, in lagu tilmaamo waktiga. Kan marka isagana aan isla fiirino, haddii yani qaybtii ay saa noqoto, yani saan u sameeye tusaale ahaan, intii inay qoraxdii tahay meeshaan, qoraxdani waxay sameynaysaa ilays, ilayskii sidaan buu yani ku imaanaa, dhulkii uu u qaabilaa. Dhulkii markii intaan ilayskii uu soo qaabilo, waxaa laga yaabaa qaybahan ama yani ilaa kala bar intaan oo kale waxay noqonaysaa maalin ayay noqonaysaa oo iftiin ayaa u imaanayo. Intaan oo kale maalin ay noqonaysaa. Qaybtan oo qoraxda ay ka maqan tahay ayadana habeen ayay noqonaysaa, habeen ayay noqonaysaa. Haddii marka dhulkii uu sameynayo wareeg oo dhinaca galbeed ka imaanayo oo bari aadayo, waxaa imaanayso wareegii wuu soconaa, meeshii habeenka joogtay way soo soconaysaa. Markii ay qaybtan soo gaarto oo xariiqdan ay soo gaarto, habeenkii way ka baxay. Tan waxay noqonaysaa inta maalin ay noqonaysaa. Tan maalinta joogto markay dhinaca kale tagto, ay ka gudubto qaybtii kale oo dhinaca ay usoo gudubtane, habeena u bilaabanaya ayadana markeeda. Galabtii waxa aad moodaa in qoraxdu ay ka dhacdo dhinaca galbeed. Qoraxdii marka hore ay ku imaanaysay oo dhulka uu sameynayo wareeg oo galbeed uu ka imaanayo bari tagayay, galabtii waxay kula noqonaysaa ama ay noqonaysaa in qoraxdii ay ka dhacdo dhinaca galbeed. Habeenkuna waxa uu bilaabanayaa marka dhulka ka jeesto qoraxda, yani qaybtii qoraxda ay hayso markii ay ka wareegsato qoraxda, qaybtii kale oo mugdiga noqonaysay ayuu habeenku u bilaabanayaa oo dhinac kale u wareego. Kadibna waqti kasta meel ka mid ah dhulka ayaa helaysa qorax. Yani suuragal ma noqonayso in yani dhulkii oo dhan uu hal mar qorax isla wada helo. Marka mar walba yani inta qoraxda ay hayso ayaa maalin noqonaysa, inta ay qoraxda ka maqan tahayna habeen ayay noqonaysaa. Saacadahana waa lagu kala horeynaa markaas. Meesha kalena waa qorax dhac. Yani waxaa ogaanaysaa marka yani wakti kastee la joogo ama daqiiqad kastee la joogo, dunidoo idil markii loo qaybiyo meelba saacadaa ka jirto, 24 saac way taagnaanaya markaas. Aan isla fiirina marka leyliga. Waxa aad sheegtaa ama aad sheegtaan, ardayay, qodobka ba, inta daqiiqo ama ilbiriqsi ee ku jirta darajadii kasta. Darajadii kasta meeqa daqiiqa ku jirta, meeqa ilbiriqsiyaa ku jirta? Ta, waxa la adeegsado si loo tilmaami karo meel kasta oo dhulka korkiisa ah. Dhulka korkiisa meel kastoo ah si loo tilmaamo maxaa la adeegsan karaa? Eeja, waxaa loola jeedo meel dhigteed, yani meel dhigteed ama dhigteeda maxaa loola jeedaa ereygaas? Iyo xa oo ah waxaa loola jeedo meel loolkeed. Meel loolkeed maxaa loola jeedaa? Ama loolalkeed dhe ama loolkeed iyo meel dhigteed maxaa loola jeedaa? Marka intaan waa soo sheegaysaan hadduu Ilah yidhaahdo, daqiiqad iyo ilbiriqsi iyo yani waxa la adeegsado si loo tilmaami karo meel kasta oo dhul korkiisa ah, meel kasta oo dhulka korkiisa ah si loo tilmaami karo wixii la adeegsan lahaa markaas. Qaybta kale, waxa aad goobo gelisaan xarafka weerta saxda ah. Lambarka koowaad, meel kasta oo dhulka korkiisa ah waa la tilmaami karaa haddii la og yahay. Yani meel kasta oo dhulka korkiisa ah waa la tilmaami karaa haddii la og yahay. Ba, dhigteeda. Dhigteeda haddii la og yahay waa la tilmaami karaa. Ta, loolkeeda. Loolkeeda haddii la og yahay waa la tilmaami karaa. Ja marka waa labadaba, yani dhigteeda iyo loolkeeda markii la og yahay ayaa la tilmaami karaa. Laakiin ba waxay leedahay marka dhigteeda bis la og yahaa la tilmaami karaa.
Ta markii loolkeeda bis la ogyaha la tilmaami karaa. Ja oo labadaba ahna waa markii dhigteeda iyo loolkeeda intaba la ogyahay ayaa la tilmaami karaa. Lambarka 2 wuxuu leeyahay loolka mara Muqdisho, magaalada Muqdisho loolka mara waa 2 digrii waqooyi oo ba ah, ta 3 digrii oo bari ah, iyo ja 4 digrii oo koonfur ah. Muqdisho markii aad joogtid marka ma 2 digrii oo waqooyi miya yani loolkeeda, 3 digrii oo bari miya, 4 digrii oo yani koonfur ah miya? Saddexdaas midka saxa yani ama ba ka dooranaysa ama ta ka dooranaysa ama ja ka dooranaysa, insha Allahu tacaala. Intii marka yani dersigan dersiga xiga yani aan kulmi doono ama dersigan dersi lamida aan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.